Maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, markaasina ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, maamulka gobolka Saraar ayaa waxay saaka burburiyeen islamarkaasina gacmahooda ku buriyeen dhul ay shalay seesteen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Saraar. Ahaa dhulkaasu dhul ka mid ah ceelka magaalada Caynaba, islamarkaasina ay xooluhu mari jireen. Maayirka warbaahinta la hadlay kadib burburinta dhulkani iyo sidoo kale maamulka gobolka waxay sheegeen in dhammaanba ay bulshada ugu deganayaan in cid kasta oo arrimahan oo kale ku dhiirata ay tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonaan. Waa sida hadalka u dhigeen.
Runtii saaka halkan aanu taagannahay waxa weeyaan waa bankii weynaa ee dhulkii danta guud loo asteeyey, dhulkaasoo hore looga raray muddo markay ahayd 2003dii laga raray dadka shacabka ah oo halkan degganaa oo iyagu ay lahaayeen. Sababta looga rarana ay ahayd in dan guud loo asteeyo oo mashaariic dan guud ay ka fusho. Waxaa markaa bilaabmay saribadii khudaarta oo dhulkii danta guud laga dhisay, gawricii oo dhulkii danta guud laga dhisay, bangigii oo isla dhulkaa danta guud laga dhisay. Intaa waxaa soo korodhay markaa dadkii laga raray qayb ka mid ah inay markaa damceen inay si xooga ay saaka ku dhistaan dhulkii danta guud oo aan ogolaanshiyo dowladda hoose ay ka haystaan aanay jirinin. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada, runtii waannu ka maqnayn magaalada. Markii aanu soo noqonay waxaan aragnay dhulkii oo runtii dee la bilaabay oo la seesay. Wax dhibaata ay saaka kama dhicin. Labadii nin ee ganacsatada ahaa ee runtii hawshan bilaabay way xidhan yihiin. Ilaahay iidankiina waxaanu ku guulaysanay saaka inaannu meeshii ay sharci darrada ku dhiseen inaannu markaasi aanu dumino. Hal qodobna waxaan rabaa bulshada reer Caynaba inaan aad u fahamsiiyo. Markaan ay leeyihiin ceelkii baa la xidhay, markaan ay leeyihiin ceelkii baa sida ceel iyo magaalo isma gasho, waxaa aad iyo aad muhiim u ah reer Caynaba inay aad u fahmaan ceelkan waa ceel qadiimiya, waa ceelkii waxaan ku uri weligiiba laga cabbi jiray, waa ceel ila weeyaan, waa ceel aasaar ama maxaa la yidhaha astaan u ah guud ahaan gobolka Saraar. Waxaa la doonayaa ceelkaasi, waan ognahay dhibaatooyin baa isaga laftarkiisa jira, oo waxaa la doonayaa nidaam dee isla ogola oo wasaaradaha iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ilaa heer qaran laga wada shaqeeyo, oo ceelka sidii aasaarta loo ilaalin lahaa oo magaalada looga saari lahaa oo magaalada iyo aan isqabanaynin laga shaqeeyo. Laakiin intaa horteed waxaa la doonayaa dhulka in lagu xadgudbin oo dhulkaasi uu noqdo dhul yacni xoolo mareena oo dhulkii xooluhu inooga cabayeen ay ah. Marka ceelka inta nidaam iyo qorshe loo helayo, waxaanu bulshada reer Caynaba guud ahaan ka codsanaynaa in runtii ceelka iyo waddadiisa iyo dhulka danta guud la ilaaliyo, si wada jira loo ilaaliyo, oo runtii aanay noqonin dhulboob maamulkii iyo degmadii iyo gobolkii inta la dhaafo dhulboob iyo xoog in markaa lagu muquuniyo aanay noqon. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa inaad nagu garab istaagtaan oo nagala shaqaysaan.
Waxa weeye dhulka danta guud ee dowladda waxa weeye dadku wada leeyahay, ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu soo dhawaysan maayo. Dantaa guud ee degmadani leedahay ee aanu ugu nimi waxa weeye waxaanu ku dadaalaynaa oo waxa weeye hadafkaygu yahay oo maayirka iyo maamulka gobolkii ku taageersanna inaan ninna lagu tixgelin, ninna laga yeelin inuu sharci darro ku samaysto ku dhisto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada hungurigu kaga jiray iyo kuwa arrimaha ku kacay, war Ilaahay waxbuu idin siiyey, waa wanaagsantihiine, ka noqda waxaa.
Waxaa shakhsi uu leeyahay oo wax danta guud wada leeyihiin, waxaa danta guud baa ka qurux badan. Ganacsatadana waxaan leeyahay, Ilaahay baa wuxuu idin siiyey. Raggii maamulka dee gobolka soo ahaan jirnay qayb baa ka mid ah, waxayna waa Ilaahay uga baqa. Lacag baa haysataan, meeshaad doonaysaan baa iibsan karaysaan. Caynaba maanta meel qiimaheedu uu badan yahay ma ahan. Intaad doontaan baa laydinka iibin karayaan, si xoraa u iibsan karaysaan. Iska daaya wax yaroo aan idiin qalmaynin. Dadka kalena waxaan leeyahay, kuwa iyaguna ku dhiiranaya ilaa xalay ilaa shalay ee lahaa dee iskarogooyinka iyo dhagaxa ku maqnaa, idinkana tallaabo taa la mid ah ayaa laydinka qaadi doonaa. Waana noo liisgaraysan yahin labada nin oo keliya maahane, inta hindisaysa iyo inta hawshaa wadda iyo inta ma garanaysaa dee iyaga laftigooda meelo kale dee farafaraynaysaa, intaba liiskooda waanu haynaa. Tallaabo sharciga waafaqsan waanu ka qaadaynaa. Ka digtoonaadun waanu leenahay. Annagu ma dhiirigelinayno in waxa ummadda la boobo, in ma garanaysaa dee lagu tacdiyo, in qof iska qaato ma doonayno. Qofku wuxuu leeyahay ee gaarka ah isagaa leh. Waxa laakiin dowladdu dhexe wada leedahay oo dadku wada leeyihiin oo ummadda raacayna bay leedahay. Bahaayinka iyo maalin kasta 2000 oo neef baa ka caba halkaa kowladii, hoonkay ka didaan, hoonka laftigiisay ka didaan. Haddii aynu dadkii raacaynaba aanay maanta diyaar u ahayn in ay dee ay ilaaliyaan, waa mid subxaanala weeyaan.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka gobolka Saraar.